Maalinkaas marka meeshii la joogay markii ATMIS imaanaysay 17 sano ka hor ama markii xafiiska la furayay 10 sano ka hor, dalka Soomaaliya hadda ma joogo. Wuxuu joogaa meel uu isku fillaasho gaaray oo dowladnimadiisa iyo wixiisoo dhan isagu ay qabsanayaan. Taasi waxay keentay marka in la sameeyo dib u eegis in lagu sameeyo dhammaan dowladnimadeenii kala qaarnayd oo qaar ka mid ah xafiisyo kale ay naga taalay ama amnigeennii kala qaarnaa oo qaar ka mid ah naloo hayay. Taas dowladda Soomaaliya ee hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo prioritieskeeda waxay ahayd in dalka la isku filaado oo dalku qabsado shaqadiisa, sida hadda economiga, xagga dhaqaalahaba dee dalkii isku filaasho, batrool iyo shirkado in la keeno iyo xagga dhaqaalaha loo gaaray, xagga siyaasadda iyo amnigana ay tahay in laga gaaro, dadka Soomaaliyeed shaqadoodii dowladooda ay u qabato oo gacmaha kale iyo xafiisyada kale oo ay taallo in laga soo cesho. Kaas way hadafka koowaad. Annaga markaan xafiiska imid bishii lixaad, waa la xasuustaa inaan warqad qornay aan leenahay xafiiska waxaan rabnaa xafiiskan in la geliyo si gradual ah, si tartiib tartiiba in shaqadiisii lagu soo wareejiyo hay'adaha dowladda Soomaaliya, asaguna uu isku bedelo UN country team waxa la yidhahdo. Xafiisyada caadiga ahaydoo UNICEF iyo WHO iyo maaragtay WFP iyo shaqadii caadiga ahayd, laakiin xafiiskan siyaasadda u furan in shaqadiisu ay soo gabagabowdo oo siyaasad dowladda Soomaaliya ayaa siyaasadda dalkan mas'uuliyaddeeda ay leedahay. Warqadaasaan qornay, UN aan u qornay, waa la xasuustaa buuqii tirada badnaa iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo ka falceliyey inay jiraan. Laakiin finally waxaan sameynay guddi. Bishii toddobaad baan guddi sameynay isku dhaf ah oo toddoba qofood oo dowladda Soomaaliya ka socota iyo toddoba qofood oo xaggan Qaramada Midoobay ka socota. Labadaas guddi oo 14-ka qofood ay kala hogaaminayeen ku-xigeenka James Swan, George Conway iyo nin kaloo Rey la yiraahdo, xaggeenana Ambassador Yuusuf, wasiirkeenii hore arrimaha dibadda, Yuusuf Garaad Cumar ayaa hogaaminayay team xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska prime ministerka iyo xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan. Tiimkaas marka waxay soo proposal gareeyeen, proposalka UN-ka la geeyey. Kadib way noo soo bandhigeen annaga wasaaradda arrimaha dibadda, kadibna madaxda dalka ayaan la wadaagnay. 28-kii Agost ayaan u dirnay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Isaguna shirkan Octoobar ayaa lala sugayey. Shirkii markaa 3 casho ka hor dhacay ayaa lagu lafaguray si guud oo aan kala har lahayn baa 15-kii xubnood oo UN Security Councilka ku jiray ay u codeeyeen in proposalkii iyo soo jeedintii Soomaaliya ay soo jeedisay xafiiskan in kala guur, muddo kala guura la gasho, muddadaas kala guurkaana la qiimeeyo sanada soo sanadka koowaad shaqooyinka ay hayaan qayb ka mid ah hay'adaha dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo wareejinayaa. Qayb waxaa lagu wareejinayaa xafiisyadii UN-ka oo hay'adihii UN-ka oo caadiga ahaa. Sanadka xigana shaqooyinka wixii harsanaa ayaa lagu wareejinayaa shaqaalaha dalka, yacni dadka Soomaaliyeed ee aqoonta leh ee shaqooyinka hadda dadka kaleo ajnabiga ay hayaan ay qaban karaan. Knowledge transfer, aqoontii ayaa waxaa lagu soo wareejinayaa shaqaalaha Soomaaliya labadaas sanadood. Xitaa maaragtay shaqaalo badan oo Soomaaliyeed in wixii laga maarmi karo gudaha laga heli karo in xafiiskaas loo qaato. Dadka kaleoo dee aan laga maarmi karin oo khibradooda iyo aqoontoodana dee way sii joogayaan, laakiin wax allaale wixii shaqaa oo laga maarmi karo waxaa weye shaqaalaha Soomaaliyeed baa loo qaadanaya. Guud ahaan marka la soo koobo, xafiis dowlad kale.
Caalamku sidee u aqbalay?
Caalamku waa aqbaleen. Caalamku dee dowladda Soomaaliyeed progresska ay sameynaysay, guulaha ay samaysay iyo ayaa la qiimeeyey, oo tan keliya maahane intaasoo shaqo kale oo nalaku aaminay ayaa jirta, oo ciidanka Soomaaliya waa kan ATMIS hadda maaragtay bishan December ay u dhammaanayso, oo la rabo shaqadaas in ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada Soomaaliyeed in lagu wareejiyo. Marka caalamkii dee dowladda Soomaaliya ayaa commitment dowlad leh, dalkayga taladiisii anigaa ku filan, anagaana qabanaya, ma jirto sabab loo yiraahdo waa laydiin sii qabanaya. Dee dhulkana way ka muuqataa, waaqicana way ka muuqataa. Xafiiskan waxyaalaha hadda sanadkan hadda mandate la soo siiyey oo qeyb ka mid ah inuu dowladda Soomaaliya ku caawiyo in doorasho qof iyo coda Ay dhacdo ayaa shaqooyinka mandate-ka hadda daraad soo baxday ka mid ah dastuurka reviewgiisa in maaragtay wixii technical ah oo caawimaada dowladda Soomaaliya la siiyo. Dhammaan shaqooyinka dowladdu ay waday ayaan waxaan u badnay wax practical ah oo xafiiskani hadda uu la qabanayo dowladda Soomaaliya oo wixii khibrad iyo waayo aragnimada technical ah inuu la qabanayo. Marka si guud marka loo yiraahdo, runtii guul weyn oo siyaasadeed oo diblomaasiyadeed oo dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay weeye, annagoo u mahad celinayna xafiiska Qaramada Midoobey halkan ka furan oo UNSOM la yiraahdo, shaqadii 10kii sano oo lasoo dhaafay, hadday dowlad dhiskeenna ay tahay oo dowlad goboleedyada, hadday ciidankeenna tahay, hadday humanitarianka dhankiisa ay tahay, hadday dhanka capacity buildingka iyo awoodaha iyo tababarada la fidinayo hadday tahay, dhammaan iyo dhanka bini aadamnimada, kaalmooda bini aadamnimo intaba runtii udub dhexaad bay u ahaayeen. Waan ka mahad celinaynaa. Wada shaqayn fiican ayay dowladda Soomaaliya iyo xafiiskaasi u wada lahaa.